Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Marka hore waxaan soo qaadanaa tababaraha kooxda Chelsea wuxuu ka hadlay maqnaanshaha iyo dhaawac soo gaaray Nicolas Jackson oo lagu wada muddo bil inuu garoomada ka maqnaado. Waxaa laga yaabaa inuu imaado dabayaaqada bisha Mars ama horaanta bisha Abriil. Kulamo muhiim uu kooxda Chelsea ka maqnaan doonaa. Macalin Maresca wuxuu waxaa la joogaa xilligii Christopher Nkunku uu kaalintiisa qaadan laba. Ka warqabnaa Faransiiska Nkunku in xilli ciyaareedkan uusan qanacsanin, inta badan keedu ku jira Premier League, Conference League uu ciyaaray. Markii Conferencega Chelsea ay ka nasanaysa December iyo Janaayo, chance uu ku ciyaara ma uusan helin. Bishii Janaayo wuxuu dalbaday in la fasaxo, laakiin maamulka Blues ka hor istaagan xilli uu dalab ka haystay Bayern iyo Manchester United. Hadda wuxuu leeyahay marka macalin Maresca waa ku saxsanay Nkunku inaan celino. It's time, wuxuu leeyahay, marka uu ka faa'iideysan lahaa chance horyaalo. Marka warbaahinta Ingiriiska wareysiga uu siinayay macalin Maresca wuxuu leeyahay Nkunku waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, kaasoo geli kara booska Jackson, sidoo kalena doorkiisa qaadan doono. Xidigan tayada wanaagsanna waa inuu dulqaad muujiyaa, sida uu macalinka sheegay. Dulqaadkana hadda waa su u dulqaadanaya, hadduu haystaa marka chance-kii la rabo inuu ka faa'iideysto. Sidoo kale Enzo Maresca waxyaabaha uu ka hadlo waxaa qeybkee markii la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi dhaawac soo gaaray, asigana wuxuu dhaawac dhanka muruq ayaa soo gaaray, muddo ayuu maqnaan doonaa. Wesley Fofana wuxuu dhahay tababar kooban uu bilaabay, laakiin 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad kadib uu diyaar noqon doona ayuu sheegay. Halka sidoo kale tan Romeo Lavia asigana weli process uu ku jiray iyo Benoit Badiashile waxay ka dhigan tahay mar kale weekendigan Chelsea kulamada ciyaari doonto ma soo laaban doonaan. Sidoo kale tan macalin Maresca wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimo badan, arrimaha kale uu ka hadlay qeyb ka ah dhanka goolhayaasha. Wuxuu sheegay waqti xaadirkan, wuxuu dhahay, "Our goalkeeper at the moment," wuxuu dhahay, waa Filip Jorgensen. Sida aan sheegay, wuxuu dhahay, Jorgensen waxaan siinayaa chance. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay Robert Sanchez wuxuu noqon doonaa cover ama qofka dabcan booskiisa geli kara. Marar badan way dhacdo dhahay in Sanchez uu goolayaha koowaad ahay. Haddana wuxuu leeyahay dabcan waxay noqon doontaa inaan Filip Jorgensen chance siin doono. Premier League waxay ka dhigan tahay marka Jorgensen ayaa chance la siin doonaa. Sidoo kale Maresca wuxuu sheegay inuu ka xun yahay Romeo Lavia maqnaanshihiisa. Wuxuu dhahay ciyaaryahan tayo wanaagsana dhaawac dheer nooga maqan, ilaa iyo dabayaaqada bisha Maarsna ma soo laaban doono. Marka international break markii laga soo laabtay ka dhigantahay asiga iyo Jackson inay soo laaban doonaan. Laviana hadda chance-kii la siin lahaa xilli ciyaareedkan hogaamiye uu ku noqon lahaa dhaawac badanaa dilay. Dhinaca kaleetana macalinku wuxuu dhahay wax injury oo iyo wax kaloo cabsi aan ka qabno walaac ma jirto dhahay. Kabtankeena Reece James wuxuu dhahay kulanka Brighton waa diyaar. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay qorshaha FA Cup wuxuu ahayo inaan nasino, waa nasin uu ka dhawaajiyay. Chelsea-na jimcada la ciyaareen kooxda Brighton Valentine Night, waxaa la habeenka maalinta jaceylka adduunka isku aadan Brighton iyo Chelsea 14-ka bishan Febraayo. Marka waxaa le kulanka Valentine Day ku aadan gudaha garoonka markay labadan kooxood galaan waxba iskuma reeban doonaan sida hadda lasoo daabacay. Marka sheekooyinkaasa Maresca ugu muhiimsanaa uu ka hadlay. Bluesna hadda beryahan xoogaa qaraac iyo jahwareer ku jirta, FA Cupki laga rabaa weli toddobaadkan u muuqdo, laakiin macalinku wuxuu leeyahay waxaas idil waa kasoo kabanayna, waxayna diyaar u yihiin kulanka Brighton inay guul gaaraan, culeysyadan iska dejiyaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Maresca waxyaabaha uu ka hadlay. Marka waxaan soo qaadanaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka gudoomiye iraade agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Deco ayaa arrimo badan ka hadlay. Sidoo kaletana kooxdan waxay ku dhawaaqay mid kamid dhalinyarada kooxda ugu muhiimsan in qandaraas dheer uu saxiixay. Marka projectiga Barcelona qaabka ku socdo waa qaab degan, agaasima Decona ammaan gaar uu ku mudan yahay maadaama uu sameynayo dhaqdhaqaaq dheeraada, kooxdana shaqo xoog leh uu ka hayo. Deco wuxuu ka hadlay, saaxiibada, Ronald Araujo ka hadlay. Wuxuu sheegay ciyaaryahankan, wuxuu dhahay marnaba anaga maamul ahaan maba aanu ku fikirin inuu ka dhawaaji inaan gadno. Warbaahinta waduu hadal ku aadan Araujo wuu baxaa, wuxuu ka mid yahay raasumaalka ama shakhsiyaadka kooxda ugu muhiimsan. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan in uu hogaamiyaha kooxda yahay, in muddana uu dabcan kooxda usii ciyaari doono. Qandaraas kordhinta loo sameeyna maamulka ay qaateen go-aankii saxda ahay maadaama uu yahay shakhsigii kooxda muhiim u ah. Sidoo kaleet waxyaabaha kale uu ka hadlay Deco waxaa qeybka markii aan filin, daawadayaasha qiimaha badan, Frenkie de Jong oo kale mustaqbalkiisu ka hadlay. Waxaa rabnaa uu ciyaartoyda De Jong oo kale kooxda inay sii joogaan. Asigana wuxuu waxaa ka go-an kooxda inuu joogo, wuxuu baahi u qabaa koobo badan naadiga inuu la qaado. Saa darteed wuxuu leeyahay ma jirta sabab aan ku kala tegi karna annaga iyo De Jong. Waxaan rabaa uu qandaraas kordhin inuu sameeyo, wadaxaajoodka noo socdo. Haddana wuxuu waqtiga ku habboontahan shaaca ka qaadi doonaa xilliga uu De Jong qandaraas kordhin sameynaa. Marka Frenkie de Jong oo contractigiisa ku egyahay June 2026, waxaa laga dhansan karaa warka macalinka uu sheegay, daawadayaal, in qandaraas kordhin uu sameyn doono. Wararka rasmiga ee Barcelona waxaa qeybkee Pau Cubarsi qandaraas kordhin sameeyay, wiilka mustaqbalka fiican, difaaca dhexe ka ciyaar, La Masia laga soo dalacsiiyey, hadda si joogta kooxda ugu ciyaaro. Qanacsanaantiis waxay gaartay heer hadda contractigiisa loo gaarsiiyey ilaa June 2029. Sidaa darteed marka mid kamid a xidigaha Barcelona sida joogtada ugu ciyaaro ayaa qandaraas dheer saxiixay, shaqadiisana wuu sii wadan doonaa. Cubarsin wuxuu kamid yahay Hansi Flick uu soo caanbixiyey si joogta xilli ciyaareedkan kooxda ugu ciyaaro. Wiilkan wuxuu sheegay dabcan riyadiis inay tahay in kooxda Barcelona sanado badan usii ciyaaro, haddana kaalintiisa uu qaadan doonaa. Pau Cubarsi waa 18 jir, wuxuu dhashay 22-kii Janaayo sanadii 2007-dii ayuu dhashay. Official contract agreement uu sameeyey difaacan dhex xitaa xulka Spain haatan joogta ugu ciyaaro, horumar ballaarana sameeyay. Dhererkiisana 1.84 mitir. Sidoo kaleetana kooxda Barcelona ka hor wuxuu ka tirsanaa jiray naadiga Girona oo isla gobol Catalan intii u dhexeysay 2014 ilaa 2018. Marka 18 kooxda Barcelona imaaday, 6dii sane ugu dambeysay ama 7dii sane ugu dambeysay Barcelona ka tirsan yahay. Barcelona B kasoo dalacay Barcelona kuwa siduu qayb kaga noqdana. Hadda bandhigiis ninkan ma hakanayo oo sida muuqato wuxuu u saftay kooxda 36 kulan uu ciyaaray Barcelona B, Barcelonada koowaad era. Sida dabcan xilli ciyaareedka hor ilaa iminka markii laisugu daro ee dhammaan tartamada kala duwan waxay noqonaysaa 60 kulan uu ciyaaray. Seasonkan keliya 36 kulan ciyaaray. Xilli ciyaareedka hore midkaan markii laisugu daray 60 kulan uu maraa Cubarsi. Xulka Spain 2024 loogu wacay dabyaaqadeedii, ilaa haddana shan kulan uu xulka Spanish ku ciyaaray. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka Kyle Walker dhaawac ayaa soo gaaray. Ciyaaryahankan Champions League kulan uu AC Milan u ciyaaray, haddana waxaa le shaka ayaa ku jira inuu kusoo laaban karo ee kooxda Rossoneri. Walker Savaris waxaa le injury Champions League debutka kulanka ee la ciyaareen Feyenoord. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa le kooxda Man City kasoo tagay, sidaan ka warqabno Milan uu imaaday horyaalka kale barkiisa kadib waa loo diiwaangeliyay ciyaaraha knock out-ka ah. Waxay isku dhaceen ama kool ee dabcan jug gaarsiiyey ciyaaryahanka lagu magacaabay Igor Paixao, laacibkii Milan gool ka dhashay isku dhaceen, taasna waxay keentay hadda jug inay soo gaarto adag. Hadda waxaa le marka Kyle Walker shaki weyn ku jira lugta labaad inuu ciyaari karo sida lasoo daabacayo, inkastoo baaritaan dheeraad u mari doono ciyaaryahanka. Marka kooxdiisiina waa laga badiyey, asagana dhaawac ayaa soo gaaray. Milanna baaritaan dheeraad ku sameyn doona 34 jirkan Braziliyaanka ah oo aan ka warqabno kooxda Rossoneri hore inuu kala qabsaday, maadaama tan iyo markuu imaado kooxda si joogta ugu ciyaaro garabka midigin uu xalina, laakiin hadda waxaa dhaawac soo gaaray Walker. Milan ilgaari ku heesaa wax update ay kasoo bixi doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa sheegay inuusan aqbali doonin ganaax kasta oo la duldhigi doono, ayadoo waxaa le Slot uu ka xumaaday sidii uu Michael Oliver ula hadlay. Waxaa le Slot waxaa la siiyey dabcan casana la siiyey kulankiisa ka warqabnay kooxda Liverpool la ciyaaran Everton, barbardhaca 2-2 kusoo idlaaday. Sidoo kaleetana macalinkan haatan, daawadayaasha qiimaha badan, laba kulan ee la ganaaxay, laakiin Arne Slot wuxuu diiday inuu aqbal labada kulan ee ganaaxa garka loo geliyey. Ciyaartii 2-2 kusoo idlaatay wuxuu dhahay wax qalad aan sameeyey male, luqad qaldanna maan adeegsan, keliya wuxuu dhahay garsoorka waa salaam, waxaan u sheegu dhahay qaladaadkii uu galay ciyaartan uu xakamin waayo. Si kastaba ahaatee Michael Oliver wuxuu u gudbiyey garsoorka PGMOL, guddiga ee maamulaha Premier League, in ninka lagu magacaabo Slot uu sameeyey xadgudub iyo sidoo kale dabcan luqad adag adeegsaday, taasoo keentay marka hadda laba kulan in la ganaaxay. Kulamada Wolves iyo Aston Villa ay wajahayaan kursiga kaadka macalinkan xiran ma soo fadhiisan doono. Isla sidoo kale Liverpool ciyaaryahankooda lagu magacaabo Curtis Jones sigan waxaa la ganaaxay, hal kulna la ganaaxay oo kulanka Wolves ayay ka dhigantay inuu maqnaan doono, dan kadib uu soo laaban doonaa. Marka Liverpool oo kulankii adkaa laba dhibcood lumiyaan xilligii dhimashada, haddana waxaa u xigtay Slot in laba kulan laga ganaaxay, Curtis Jonesna kulan laga ganaaxay. Ciyaartii Everton ay la ciyaareen waa ka warqabnaa buuqii iyo rabshadii ay ku dhamaatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino Jude Bellingham ayaa sheegay dabcan ciyaaryahankan in hadda mushaarka loo kordhin doono. Asiga ma sheegin, laakiin shabakada AS sheegtay. Waxaa la leeyahay Bellingham seasonkiisii kuwaad brilliant performance uu sameeyey sanadkan, bandhigiis ayuu wadaa. Waxaa la leeyahay marka hadda kooxda waxaa ugu mushaar badan Kylian Mbappe. Qorshaha Madrid ee wada waxay tahay Mbappe iyo Vini iyo sidoo kale Bellingham inay ka dhigto mushaar ahaan isku mid ah sida lasoo daabacay. Mbappe hadda wuxuu qaataa 15 milyan oo euro lacagta nadiifka, laakiin haddii lagu daro lacagaha gunooyinka iyo canshuuraadka laga rabo, waxaa leeyahay ninkaaneeto 25 milyan oo euro ay tagaysaa mushaaraadkiisa. Haddana waxaa leeyahay marka Madrid waxay rabtaa Bellingham iyo Vinicius inay ku level ka dhigto. Bellinghamna 8 milyan ilaa 10 milyan oo euro ayuu qaataa, Vini asigana waa lamid, lacag intaas leeg ayuu qaataa. Inkastoo Bellingham qandaraaskiisa uu dheeryahay, 4 sano iyo bar uu ku egyahay, haddana waxaa leeyahay 21 jirkan tayada wanaagsan horumarka uu sameynaya awgeed Madrid waxay diyaar u tahay levelka Mbappe inay gaarsiiso iyo Vinicius lacagaha uu dalbanayo. Dhinaca kale, naadiga Inter Milan ayaa la sheegay haatan inay qandaraas kordhin u sameyn doonto ciyaaryahankooda weerar ka ciyaaro ee lagu magacaabo Marco Thuram, kaasoo season fiican qaadanayo. 2023 si free kaga soo qaateen kooxda lagu magacaabo Borussia Mönchengladbach. Xilli ciyaareedkana 32 kulan uu ciyaaray, 14 gool shabaqa gaarsiiye, sideed caawin uu sameeyey. Hadda ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 85 milyan oo euro. Qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan sida Liverpool iyo Bayern iyo Paris ay ilgaara ku hayaan, laakiin Inter waxay rabtaa inay mar kale Thuram la fariistaan si meesha looga saaro release clause-ka, mushaaraadka loo kordhiyo, qandaraaskiisana dabcan lasii dheereey, sida shabakada haatan Football Italia ee daabaceyso. Waa wararka ugu dambeeya, saaxiib yaal, aan soo qaadanaynay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada ka kooban qaybka markii aan egno.
Dhanka waxaan soo qaadanaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Marcus Rashford ayaa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Aston Villa, sidoo kaleetana uu rajeynayo jawi degan inuu galo. Villan wuxuu dhawaa kooxda ku habo mustaqbalkeyga. Wuxuu ugu mahad celiyay macalin Unai Emery oo xaaladii adkeed ka saaray maalmihii suuqa Yurub uu xirmi rabay. Haddana wuxuu leeyahay marka Villa ayaan rabaa inaan dabcan kusii noolaado oo sanado badan aan si heshiiska amaada joogta laga dhigo. Rashford marka Villa inuu garab istaagsanaado ciyaaryahankan rabaa. Wararka ugu dambeeya oo aan soo qaadanaynay, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.